Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea waxay gaaraan go'aanno u eg sidii khamaarkii oo kale. Halkii ay ku sharatami lahaayeen lacag, waxa ay ku sharatamaan tababarayaal aan marna qaban shaqadii laga filayey. Go'aan kasta oo la gaarana waxa uu ku dhammaadaa isla natiijadii hore. Xitaa Enzo Maresca, tababarihii ka caawiyey Chelsea ku guulaysiga koobka kooxaha adduunka, ma uusan badbaadin. Haddana waayaha xiga ee kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u doorteen magac aysan dad badani garanayn, tababare ka soo baxay meel hoose, mid aysan dadku garanayn ilaa iyo magaciisa la arkay, sababtoo ah waayihiisii hore ma ahayn ciyaaryahan weyn. Liam Rosenior waxa uu ahaa keliya ilmo ku fadhiyey fadhiga gurigooda, gacantana ku hayay buug iyo qalin. Inta carruurta kale ay ciyaarayeen kubad, Liam waxa uu isku dayeyey inuu fahmo kubadda cagta. Hadda, tobanaan sana kadibna, isla ilmahaasi waxaa loo dhiibay mid ka mida shaqooyinka ugu halista badan ee kubadda cagta: waa inuu badbaadiyo Chelsea. Sheekada kubadda cagta ee Liam Rosenior waxay bilaabatay wakhti aad u horreeyey, ka hor inta uusan xitaa cag dhigin garoon kubadeed waayihiisii ciyaaraha. Dhab ahaantii, waxaa la odhan karaa waxa uu ku dhashay kubadda cagta. Waa wiil uu dhalay Leroy Rosenior oo ahaa ciyaaryahan iyo tababare hore, isaga oo ku soo barbaaray qoys kubadda cagtu ay ku dhex nooshahay gudaha London. Liam oo yar waxa uu si aada uga helay xeeladaha ama taktikooyinka ciyaaraha tan iyo markii uu yaraa. Isaga oo jira da'da 9 sano oo keliya, waxa uu xilli horeba akhrinayey buugaagta koojajka ee xeeladaha iyo xirfadaha kubadda cagta, isaga oo dhammaystiray bilow iyo dhammaad si uu u barto sida ay u shaqayso kubadda cagtu. Inta carruurta kale badankoodu ay ku mashquulsanaayeen ciyaaraha fiidiyowga iyo kubadda cagta oo ay u ciyaarayeen madadaala ahaan, Liam waxa uu qorayey qaababka ciyaareed ama formationka, wuxuuna ka fikiri jiray xeeladaha ciyaarta. Isaga iyo aabbihii xitaa waxay lahaayeen caado jimco kasta casho kalluun ah iyo jibis, iyaga oo islamarkaasna falanqaynaya liisaska ciyaartoyda iyo kulammada soo socda iyo dabcan xeeladaha set pieceska. Mararka qaarkood Liam waxuu iska dhigi jiray inuu fadhiga ku gam'ay si uu si qarsoodiya ugu dhagaysto hadallada aabbihii uu la yeelan jiray tababarayaasha kale. Dabcan waxa uu kaydin jiray xeelad walbe. Xiisahan aadka u xoogganna waxa uu ku dhisnaa istaraatiijiyad iyo faahfaahin. Markii dambena waxa ay noqotay waxa qeexay habka Liam Rosenior ee tababarannimo. Laakiin ka hor intaasi oo dhan waxa uu raacay riyadiisa ah inuu noqdo ciyaaryahan weyn. Xirfaddiisa ciyaareed waxa ay ku bilaabatay rajo aad u weyn. Sannadkii 2001dii waxa uu ku biiray xerada akaademiyadda ee daayarta kooxda Bristol City. Hal sano gudihiisna waxa uu sameeyey safashadiisii ugu horraysay ee kooxda koowaad. Saamayntiisu islamarkiiba waa ay muuqatay. Kulankiisii ugu horreeyeyba, isaga oo beddel ku soo galay, wiilkan da'da yari waxa uu sameeyey baas kubad gool noqotay daqiiqado yar kadib markii uu garoonka soo galay. Sannadkii 2003diina waxa uu gool ka dhaliyey finalka Football League Trophy, isaga oo ka caawiyey Bristol City inay koobka ku guulaysato iyada oo joogta garoonka Cardiff. Waxa uu sidoo kale muujiyey adkaysi maskaxeed, isaga oo dhaliyey rigoorada guusha rigoorayaal lagu kala baxay intii koobkaasi lagu jiray. Guushaasi xilli hore ah waxay u samaysay sumcad iyo inuu yahay ciyaaryahan da'yara oo cadaadiska ku fiicnaada, waxayna muujisay in masraxyada waaweyn ee kubadda cagtu ay sugayaan. Markii uu soo gaaray da'da 19 sanana, wuxuu u wareegay Premier Leaguega, isagoo u saxiixay kooxda Fulham dhammaadkii sannadkii 2003dii, halkaasi oo filashooyinku ay si dhaba uga bilowdeen. Wuxuu kulankiisii ugu horreeyey ee Premier Leaguega ciyaaray sannadkii 2004tii, isagoo islamarkiiba soo jiitay indhaha. Si fiican ayuu u ciyaaray kulankii barbara 1-1 ay la galeen Manchester United. Xitaa waxa uu ku guulaystay ciyaaryahanka kulanka ee Sky Sports kulankiisii ugu horreeyey ee horyaalka Premier Leaguega. Liam Rosenior waxa uu ku caanbaxay firfircooni iyo inuu meelo badan ka ciyaari karo. Wuxuu ka ciyaari karay difaaca iyo weerarka labada garab ee garoonka. Markii la gaaray 2005tii, waxa uu matalayay xulka Ingiriiska heerarka kala duwan ee daayarta. Xiisihii iyo rajadii laga qabayna waa ay sii kordheen, oo waxa uu noqday mid si degdega u kordheeya, caqligiisuna uu fiican yahay, waxaana uu ciyaarta u fahmi jiray si ka sarraysa kuwa kale. Dadkii ogaa siduu u jeclaa xeeladaha ciyaaraha xitaa waxay rumaysnaayeen inuu maalin uu noqon doono tababare. Laakiin wakhtigaasi Liam waxa uu ka fikirayey hal shay oo keliya: waa inuu noqdo ciyaaryahan heer caalamiya. Inkastoo uu muujiyey rajo sare, Liam Rosenior weligiis ma noqon xiddig weyn. Kadib Fulham waxa uu ka ciyaaray Championshipka, isagoo u ciyaaraya kooxaha kale ah Reading iyo Ipswich, ka hor inta uusan ku biirin Hull City sannadkii 2010kii, halkaasi oo uu runtii ku helay booskiisa joogtada ah. Waxa uu noqday ciyaaryahan ay taageerayaashu jecel yihiin, isagoo u saftay in ka badan 150 kulan kooxdaasi. Xilliga ugu weyn ee xirfaddiisana waxa uu yimid sannadkii 2014kii, waa markii Hull City ay soo gaartay finalka FA Cupka ee Wembley. Liam Rosenior waxa uu ku bilowday garabka midig ee daafaca, isaga oo ka hortegay Arsenal mid ka mida kulamada ugu waaweyn ee taariikhda kooxda.
Hull City xitaa gool ayay la hormartay, waana ay u muuqdeen inay samayn doonaan mucjiso, laakiin Arsenal ayaa soo laabatay, koobkiina qaaday. Inkastoo kooxdiisu ay guul darraysatay, haddana waxay ahayd guul weyn uu gaaray Liam Rosenior. Inaad ka soo baxdo horyaallada hoose oo aad gaarto final koob weyn, taasi waxay muujisay sida uu ahaa mid adkaysi iyo shaqo badan. Markii Liam Rosenior uu ciyaaraha ka fadhiistay sannadkii 2018-kii, isaga oo jooga kooxda Brighton, wuxuu soo arkay wax walba oo kubadda cagta Ingiriiska ah: kor u kicid, u dagaalan inaan hoos loo laaban iyo final koobab waaweyn. Ku dhowaad 400 oo kulan oo xirfaddiisaana waa uu ciyaaray. Marna ma ahayn ciyaaryahan aad u muuqda, balse kuwa ka agdhowi waxay daawan jireen oo ay arki jireen caqligiisa garoonka dhexdiisa. Waxa uu mar walba ahaa mid hadlaya, abuuraya fursado, akhrinaya ciyaarta, ku dhowaad sida uu tababara sameeyo. Haddaba ma aysan ahayn wax lala yaabo in markii uu ciyaaraha joojiyey xilli horeba uu ka fakarayay inuu noqdo tababare, isagoo adeegsanaya wax walbe oo uu ku bartay xirfaddiisii ciyaareed. Markii uu howlgab noqday, Liam Rosenior si dhaqso ah ayuu u galay shaqada tababaranimada. Brighton ayuu ka bilaabay shaqadiisa, isagoo caawiye tababar u noqday kooxda 23 sana jirada. Waxa uu sidoo kale ku shaqeeyey falanqeeye ciyaareed oo ah telefishinka Sky Sports, halkaasi oo uu kaga hadlay kulamo waaweyn, islamarkaana uu faahfaahinno bixiyey. Sannadkii 2019-kiina waxa uu ku biiray kooxda Derby County, isagoo oo noqday mid ka mid ah tababarayaasha kooxda koowaad. Waxa uu ka hoos shaqeeyey tababaraha Philip Cocu, kadibna waxa uu noqday kaaliyo tababare oo la shaqaynayay Wayne Rooney. Kooxda Derby County hoos ayay u dhacday, cadaadis badanna waa uu yimid, waxaana Liam Rosenior uu ku qasbanaaday inuu si dhaqsaa wax u barto. Sannadkii 2022-kii, markii Wayne Rooney uu ka tegey kooxda sababo la xidhiidha dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxda, Liam Rosenior si kadisa ayaa loogu dalacsiiyey xilka tababaranimo si ku meel gaara, isaga oo jira da'da 37 sano. 12 kulan gudahood, Liam Rosenior Derby waxa uu ku hogaamiyey xilli adag. Intii kooxdu ay raadinaysay milkiilayaal cusub, bandhigiisu waa uu fiicnaa. Waxa uu guulaystay toddoba kulan, kooxduna waa uu dejiyey xaaladeeda. Laakiin markii mulkiilayaal cusub ay soo galeen, waxay go'aansadeen inay shaqada ka cayriyaan, tababaro kalena magacaabaan. Sebteembar 2022-kii ayaana laga cayriyey kooxda. Waxay u ahayd daqiiqado adag oo noloshiisa ah, waayo waxaa laga cayriyey shaqadii ugu horraysay ee tababaranimo oo buuxda. Laakiin wuxuu go'aansaday inuu taasi sii wado. Halkii uu ka niyad jabi lahaa fashilkaasi, waxa uu ka dhigay mid go'aankiisa wax ka beddesha, si uu isugu muujiyey inuu yahay tababare. Markii kooxda Derby County uu ka tegeyna, fursad kale ayuu helay. Nofembar 2022-kii waxa uu ku laabtay kooxdiisii Hull City, halkaasi oo uu ku noqday tababare. Taageerayaasha Hull City waa ay ku farxeen inay dib u arkaan, maadaama uu horey u ahaa ciyaaryahan ay yaqaaneen. Shaqadiisu waxay ahayd inuu Hull City ka caawiyo inay ku soo laabatay Premier League-ga. Waxa uu keenay tamar iyo fikrado cadcad, kooxduna waxay bilowday inay si fiican u ciyaarto, kubadda haysato, si nidaamsan u difaacato, qaabciyaareedka kooxduna uu noqdo mid wanaagsan. Markii la gaaray Disembar 2023-kii, kooxdu waxay aad ugu qanacday shaqadiisa, waxaana la siiyey heshiis cusub oo 3 sana ah, taasoo muujisay inay aaminsan yihiin qorshihiisa. Laakiin kubadda cagtu marnaba ma aha wax sahlan. Xilciyaareedkii 2023-24, Hull City waxay ku dhammaysatay kaalinta toddobaad. Waa meel hal boos ka hoosaysa halka play offka ee lagu helo fursad lagu gaaro Premier League-ga. Natiijo xooggan ayay ahayd xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee buuxa, wuxuuna xitaa u tartamay tababaraha xilli ciyaareedka ee Championshipka. Si kastaba ha ahaatee, mulkiilayaasha kooxdu kuma aysan qancin. Waxay doonayeen inay kooxdu ciyaarto weeraro deg dega oo dhaqso badan. Sidaa daraaddeedna May 2024, dhowr maalmood kadib marka ay waayeen booskooda play-offka, Rosenior waa la eriyey. Inkastoo uu si fiican u qabtay shaqada isaga oo koox kooban haysta, haddana si kadisa ayuu shaqadiisii ku waayey. Wakhti adag oo xirfaddiisa ah ayaana mar kale soo martay. Markan wakhtigaasi aad buu ugu adkaa Liam Rosenior. Marka laga reebo shaqada uu waayey, waxa uu sidoo kale la kulmay cunsuriyad online-ka ah, taasoo muujisay wejiga foosha xun ee kubadda cagta. Laakiin isagoo aan caroonin, waxa uu iska dhigay mid adag oo deggan, islamarkaana diiradda saaraya ujeeddadiisa. Wixii ku dhacay waayihiisii Hull Cityna waxay bareen cashar muhiim ah: waa maamulidda kubadda cagtu wax walba si dhaqsa ayay isu beddeli karaan. Xitaa haddii aad shaqo wanaagsan qabato, mulkiilayaasha iyo go'aanada aadan maamuli karin ayaa wax walba ka dhigi kara kuwa dhammaada. Liam Rosenior waxa uu go'aansaday inuu casharadaasi qaato, isaga oo ku dheggan qiyamkiisa, ixtiraamka iyo dhisidda mustaqbalka fog. Markii Hull City uu ka tegay, Liam Rosenior waxa uu go'aansaday inuu isku dayo cutub cusub oo noloshiisa ah. Juulaay 2024 waxa uu noqday tababaraha kooxda Strasbourg ee horyaalka koowaad ee Faransiiska. Tallaabadan waxay ahayd mid la yaab leh, maadaama tababarayaal Ingiriis ah aysan inta badan ka shaqayn horyaalka Faransiiska, gaar ahaan kuwa da'da yar. Laakiin waxaa jirtay sabab. Kooxda Strasbourg Iska lahaa mulkiilayaasha Chelsea, waxayna aaminsanaayeen in Liam Rosenior uu yahay tababare ku habboon in la dhisa koox da'yara oo xiise leh mustaqbalka. Waxa uu saxiixay heshiis 3 sano ah, islamarkiina warbaahinta ayuu la hadlay. Kulankiisii ugu horreeyey waxa uu ku ciyaaray koox ciyaartooy ah oo dhammaan inta garoonka ugu jirtay da'doodu ay ka yaray da'da 23 sano. Taasi waxay muujisay sida ugu kalsoon yahay hibada dhallinyarada ee dhinaca weerarka. Iyadoo uu hogaaminayo Liam Rosenior, kooxdu si dhaqsa ayay u horumartay. Kooxda da'yartahina waxay u ciyaaraysay si xiise leh. Xilciyaareedkii 2024-25 ee aynu soo dhaafnay waxay ku dhammaysteen kaalinta toddobaad, taasoo u suura gelisay inay soo gaaraan tartamada Yurub markii ugu horraysay muddo 19 sano ah. Guushiisu waxay soo jiidatay indhaha kooxaha Ingiriisa. Kooxaha Premier League ayaa xiise u muujinayey, laakiin Liam Rosenior waxa uu go'aansaday inuu kooxda sii joogo, heshiis cusub saxiixo, waxaana uu rabay inuu sii wato dhammaystirka waxa uu bilaabay, isaga oo muujinaya inuu ka fakarayo kornimo fog halkii uu qaadi lahaa tallaabooyin deg deg ah. Kadib 18 bilood oo ku qaatay gudaha Faransiiska, waxaa si buuxda isu beddeshay xirfadda Liam Rosenior. Waxa uu muujiyey in marka la siiyo wakhti iyo kalsooni, fikraddiisu ay shaqayn karto. Wuxuu sidoo kale caddeeyey inuu ku guulaysan karo nidaamka isla mulkiilayaasha iskale kooxda Chelsea. Muddo kooban gudaheed isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay London, waxaana la gaaray wakhtigii Liam Rosenior looga yeeli lahaa fursaddii ugu weynayd ee noloshiisa. 6dii bishan Janaayo 2026 wararka ayaa noqday kuwo rasmi ah. Liam Roseniorna waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda koowaad ee Chelsea. Ogeysiiskani waxa uu dhulgariir ku noqday kubadda cagta Ingiriiska. Chelseana waxay caan ku tahay inay shaqaalaysiiso tababarayaal waaweyn, kadibna ay si dhaqsaa u erido. Hadda furayaasha kooxda waxaa loo dhiibay tababare aan weligiis hal kulan oo horyaalka Premier League ah maamulin. Waxa uu noqday tababarihii lixaad ee Chelsea xilligan kacsan ee mulkiilayaasha cusub kooxda ay la wareegeen 2022kii. Tani waxay muujinaysaa sida ay kooxdu u daashay uguna baahan tahay guulo degdeg ah. Laakiin markan kooxda Blues waxay isku dayayaan wax ka duwan sidii hore. Ma aysan keenin tababare haysta khibradda Champions League ama ku guulaystay ama xeelad yaqaan caan ah oo dibadda ka yimid. Waxay sare u qaadeen tababare maamulayay koox ay isla iyagu leeyihiin. Tallabadanina dabcan waxay ahayd aragti fog. Dadka qaarkood waxay u arkaan inay tani tahay xeelad loogu talagalay mid la mida midda ay isticmaalaan mulkiilayaasha Red Bull ee kooxa badan isla leh, taasina ay tahay khamaar weyn. Wareegidda Liam Rosenior ee Chelsea ma ahayn dhacdo iska timid. Waxay ahayd qayb ka mid ah qorshaha mulkiilayaasha ee muddada dheer. Waxay rabaan tababare iyo ciyaartoy ku dhex koray nidaamkooda oo ay fahmi karaan. Guushiisii uu ku gaaray Strasbourg waxay muujisay inuu fahmay qaabka ay doonayaan: ciyaartooy da'yar ah, kubad weerar ah iyo dhaqan kooxeed oo xooggan. Isaga oo ka shaqaynaya isla kooxda ay iska leeyihiin mulkiilayaasha Chelsea, Liam Rosenior waxa uu si macno leh u muujiyey inuu diyaar u yahay shaqada Chelsea. Waxaa kale oo xilli horeba garanayay qaar ka mid ah ciyaartoyda da'yarka ee Chelsea oo amaah ku joogay kooxdaasi Faransiiska. Taasina waxay fududaysay isku-beddelka. Warqadda magacaabistiisu waxay muujisay dallacsiin habsami leh oo la qorsheeyey, caqlina ku dhisan, laakiin taasi kama saarayso khatarta ay la kulmeen tababarayaal badan. Liam Rosenior hadda waxa uu fadhiyaa mid ka mida kuraasta ugu kulul uguna dalbashada badan kubadda cagta casriga. Waxa uu ka mid yahay tababarayaasha ugu da'da yar taariikhda Chelsea, maadaama uusan ahayn Jose Mourinho ama Carlo Ancelotti oo haystay CV buuxa oo ay koobab ka buuxaan. Su'aasha ugu weyn ee ay soo bandhigeen taageerayaasha iyo falanqeeyaashu waa: Chelsea ma siin doontaa Liam Rosenior wakhti uu ku guulaysto? Ugu dambaynna, tani waa koox aan caan ku ahayn samirka. Cadaadiska Stamford Bridgena waa mid aad u weyn. Horyaalka Premier Leaguena koox aad qani u ah, ciyaartooy caalamiya haysata iyo filashooyin aad u sarraysa oo ka imaanaya taageerayaasha, kuwaasoo arkay inay kooxdoodu qaadi karto koob kaste oo suurtagala, waa xaalad adag. Liam Rosenior laftigiisu taasi waa uu qirtay, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu wajaho dhammaan caqabadaha. Sheekada Liam Rosenior weligeed ma ahayn mid ku saabsan sumcad ee waxa ay ku saabsanayd barasho, laga soo bilaabo ilmo ku dhashay xeeladaha ciyaarta ilaa iyo ciyaaryahan si adag ugu dagaalamay kubadda cagta, ilaa iyo tababare isku soo dhisay gudaha Faransiiska. Tallaabo kasta waxay ahayd diyaargarow. Chelsea uma magacaabin sababtoo ah inuu magac weyn leeyahay, ee waxay u magacaabeen sababtoo ah waxa uu ku habboon yahay fikraddooda cusub: koox ku dhisan ciyaartooy da'yar ah, tababare ku hubaysan samir iyo qorshayn. Liamna waxa uu imaanayaa isaga oo aan koobab haysan, laakiin aragti leh. Wiilkii mar walba ku riyoonayay xeeladaha, tani waa wakhtigii uu wax walba hirgelin lahaa.